Guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay bulshada gobolka Togdheer ugu baaqeen inay ilaashadaan nabadgelyada iyo midnimada gobolka. Inkastoo aanay sheegin wax nabadgelyo darra oo ka jira gobolka, haddana waxay guddida nabadgelyadu sheegeen inay dareen ka qabaan shirar ay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani muddooyinkii u dambeysay kula yeelanayeen bulshada gobolka Togdheer, kuwaasoo ay sheegeen inaanay ka marnayn abaabul nabadgelyo darro. Waa kuwan guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, taliyayaasha booliska iyo asluubta ee gobolka Togdheer iyo weliba abbaanduulaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Saaka kulankan degdega ee guddiga nabadgelyada shirka jaraa'id ay ku qabanayaan wuxuu daaran yahay nabadgelyada. Wax walbana ibnu aadamka waxaa lafdhabar u ah ama bays u ah nabadgelyada. Haddaan nabadgelya jirin, la ganacsan maayo, la cibaadaysan maayo, wax la baran maayo. Ma ogin nabadgelyo darro jirta, nabadgelyo darro jirta ma ogin, laakiin waxaynu ognahay waxyaalaha dareenada jira ee ka jira, maxay tahay, guud ahaan qaranka, gaar ahaan gobolka Togdheer, in maxay hayteenay qoladii xisbigii inoo yimi dareen aan runtii aan ka qabno iyo abaabul intaba maxay hayteenay la sheegayo. Sidaa darteed waxaan bulshada gobolka Togdheer ugu baaqaynaa siday nabadgelyadooda u ilaashan jireen iyo midnimadooda inay u ilaashadaan. Haddii maanta dhib dhaco, dhibku inagu inu ku koobnaanaya. Aabba iyo hooye waxaan leenahay ubadkiina ilaashada, ka warhaya ilmihiina, inantiina ka warhaya, inankiina ka warhaya.
Asalka u weyni waxa weeye annagu waxaan mas-uul ka nahay nolosha dadka iyo amnigooda iyo deganaan nolosha deganaanshaheeda. Sidaa aawadeed marka koowaad waxa aana marnaba yeelaynin horta xaalad nabadgelyo darro. Nabaddana cidnaba horta laga bari maayo marka koowaad. Marka labaadee kalena, marka uu isku dhacdhaco ama muran yimaado, wax badan oo lagu garnaqsada baa jira iyo siyaabo badan oo kale oo ka horeeya in dee kacdoon la geliyo. Marka labaadee kalena, inagu Burco ahaan aad bay ceeb inoogu tahay inaynu noqonno boogta Somaliland la taabto oo la yidhaahdo halkanaa laga kacaya. Idinkuma ogin balo, waan idin jecel lahay, waan ognahay inaad dad wanaagsan tihiin, waan ognahay inaan qiimaha in laydinku xisaabtamo aan leedihiin. Annagu ma nihin kuwa tartamaya, laakiin annagu waxaa mas-uul ka nahay nabadda. Nabaddaana hooy iyo aabbo adiga ay kuu daran tahay. Walaal dhalinyaraa tahay soo koraya, amnigu nolosheenna ayuu ku salaysan yahay, annaguna ma qaadi karayno dhib weyn.
Baaqa aanu dirayno waxaan u diraynaa gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Siyaasadeedna waa mid mar walba jira, adduunyadao dhan buu ka jira. Baarlamaanada adduunyada waa murmaan, waa laysku qabtaa, wax waliba way dhacaan, laakiin waxa weeyaan garsoor baa jira, golayaal baa jira, meel lagu kala baxaa baa jirta. Inagu ka gar qaadi mayno. Muhiimadda qura meesha taalla waxa weya nabadgelyadeena ilaashano. Halkan sida hore loo sheegay waxaa yimi xisbi qaran oo xisbiga Wadani. Gobollada kale muu tegina, gobolka Burcuu yimi, gobolka Togdheer ayuu yimi oo shirar buu ka qabtay. Shirkayga jareed wuxuu ku saabsan yahay shirarka uu ka qabtay xisbigu halkaa, dareen ahaan wax aanu ka dareensannahay ayuu ku saabsan yahay. In dadkii wax loo sheegay ee wax lala hadlay inay qaar si kaleba wax u qaataanoo ay halkaa waxa weeyaan rabshade iyo waxaan loo baahnayn ay sameeyaan. Taa waxaanu leenahay waa samaynaysaan, idinma lihin, laakiin waxaanu leenahay iyadoo gobolladii kala nabad yihiin oo ay Somaliland wax kaloo buuqi aanay ka jirin, innagu gobol ahaan wax inoo gaaro oo buuqiyuu jirin.
Waxaanu baaq dheer u diraynaa oo cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegaynaa dhallinyarada, waxgaradka iyo odayaasha, culimaaudiinta iyo dhammaan bulshada reer Burco inaynu ilaalino amniga iyo nabadgelyada, kaasoo dani inoogu wada jirto in la ilaaliyo nabadgelyada. Noloshu waa amniga, inaynu amniga ka duulno.
Marka maalmo dhaweyto, maalmihii u dambeeyey, waxaa halkan kormeer noogu yimi xisbiga Wadani, iyagoo dadweyne fara badan oo kala noocoo dhallinyarada u badan ay shiriyeen, una sheegeen una cilaamiyeen in wax layska celiyo oo dowladduna totally dowladda jirtaana ay dulmi iyo xaqdarra ay ku soconayso. Wax allaaliyo wixii dowladdaasi soo jeedisana waanu ka hor imanaynaa ayaa hadalkooda runtii u dhacayay. Arrintaasina may ahayn arrin meesha ku jirta. Nabadgelyada haddaan publicu, boliisku ama gudda nabadgelyada waxay ku shaqaysaa waa awoodda publica weeye, awoodda mujtamaca weeye. Mujtamacu hadday wax nala hagaajin waayaan oo howlaha nabadgelyada nagala shaqayn waayaan, dee annagu far keliya fool ma dhaqdo, intayadan waxba ma qaban karo.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga Inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.